Wasada ku noqdo.
Wakaaladii dalka Jabuuti meesha ku joogay. Safiirka labada dal, xaggana safiirka, xaggana safiirka yuu ahaa. Saadiq horta waa ninkaas. Waa nin dhalinyaro aad u firfircoon, waa nin saameyn fara badan ku dhaxlay ciidanka booliska ee maarata, maxaan ku dhahay, gobolka Banaadir.
Booliska waa kan diyaar xukum.
Diyaana wuxuu ka yimid Boosaaso, duljoog buu ku yahay. Marka ninkani saameyn fara badan yuu ku leeyahay. Marka Saadiq waa ninkaas, waana nin uu faalku inoo sheegayey ninkii ahaa Sambaloolsho, oy saaxiibo laftigiisa yihiin, oy hadda isku siyaasadna yihiin. Marka ninka la dhaho Saadiq, khilaafkiisiiyo warqadda inuu soo saaro waxay daba socotaa khilaafkii Galmudug iyo madaxweynaha soo dhex galay.
arrinta Galmudug, Aad baa mahadsan.
Daqiiqada yar waxaana udhexaysaba, saacadaha udhexaysaba markay
Muxuu soo kordhin karaa hadalka Saadiq John? Saadiq waan ognahay hadda in shacab iska yahay, meelihiisa iska joogo. Waa ognahay dee in hadda safiir labada dal iyo waxaas iyo marka la yidhaahdo waa gooni oo dee waddan buu muxuu yahay, qaraabo leeyahay.
Wadan buu seeduu yahay.
Waddan buu qaraabo u yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo xiriirka waa suuragal baa laleeyahay in uu wax ku yimaado oo meesha Saadiq maro ay suuragal tahay in reer Ismaaciil maraan.
Way ku qasban yihiin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaana wanaagsan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Subaxnimo. Waxaynu qodobka ku eegi doonaa taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Genaraal Saadiq Cumar Maxamed oo Saadiq John loo yaqaano. Waxa uu ahaa ninkii sida weyn uga hor yimid dowladdii uu ka tirsanaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay haddaba waxa uu iyadana sameeyey in uu mar kale ka hor yimid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi si weyn u diiday. Qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka shalayna waxa uu kaga hadlay damaca Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inaysan taladu tiisa keliya ahayn. Arrintaasi waxaa ka soo hadlay, aan idhaahdo arrintaasi waxaa iyadana jira dadyow kale oo markaasi siyaasiyiin oo iyaguna ka hadlay, markaasi una muuqday inay taageerayeen hadalka Saadiq John. Si kastaba ha noqotay, arrintaas aan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiin doona. Shalay waxaynu ogeyn Saadiq John inuu hadal kooban soo qoray, aada u kooban. Saadiq muxuu yahay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Norow, aad baan ku salaamayaa haddii shacabka Soomaaliyed halkan naga daawanaya iyo Jenaraal Brigade Saadiq John, jananka labada dal. Jananka labada dal Saadiq John waa taliyihii hore gobolka Banaadir, ahna Gobolka, taliyaha gobolka booliska gobolka Banaadir, ahaana hormuudkii isbedelkii dowladdii Nabad iyo Nolol ku yimid mowqifkeedii.
booliska gobolka Banaadir. Ku darsashadii labada sano.
Mowqifkii dhannaa ee Nabad iyo Nolol isbedelkii ku yimid.
Saadiq buu ahaa.
Saadiq buu ahaa. Saadiq baa hor u ahaa, horseed u ahaa.
Marnaya u ahayd Saadiq.
Marnaayadii moogtahay ninka rukunka u ahaa ee ciidanka ugu xooga badnaana la yimid Ee dhiirigeliyey ee ciidanka ugu horreeyey ku urursaday meel, Saadiq buu ahaa.
Ee dhiirigeliyey.
Dhalinyartii ninka gacanta ku hayay, nin dhalinyara oo dhalinyarta gacanta ku haya, ciidanku waa noocyo duwan yahay.
Farxaan Qaroole ku bedesheene.
Ii kaadi, Farxaan Qaroole muusan ciidanka kusii dhex jirin. Saraakiisha ciidanka ee waaweyn muusan sii ahayn, sargaal yar oo wuxuu ahaa aan ciidanka dhaqaalo fara badan oo horey ugu sii kasbadanayana jirin, wuxuu baranayana wax hadda markaas uu samaynayo uu ahaa. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin waqti dheer soo shaqaynayay oo ciidanka kusoo milmay, siyaabo badan usoo shaqeeyay, nabad sugid kusoo shaqeeyay, waxyaabo fara badan kusoo shaqeeyay. Saadiq marka hormuud buu wuxuu ahaa isbeddelkii ka dhacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashadii uu ku yimid Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ahaa shakhsiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud tusaalaha uu usoo qaadanayo.
Iyo abaalka uu hayay.
Waa ninkuu lahaa nimaa saaka ka baxay wiilkayow.
Isagoo Farxaan la hadlay.
Isagoo Farxaan la hadlay, Allah naxariistay, haa, iyo Odawaa la hadlaya: "Odawaayow, Farxaanow, nimaa saaka ka baxay, dhiiqa lugaha aan laydin gelinin, dhiiqa lugaha la galina, dhiiqada nimaa saaka ka baxay."
Iyo Odawaa.
Ninkuus uu lahaa saaka nimaa saaka ka baxay, Saadiq buu horta ahaa ee uu lahaa ku dayda Saadiq. Dhinaca kale waa waxa weeyaan Nin uu sodog u yahay madaxweynaha
Dalka Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti, gabadha madaxweynaha uu dhalay Ina Ismaaciil buu qabaa.
Ina Ismaaciil buu qabaa. Oo weliba dhacdadaa kadib guursaday.
Dhacdada kadib guursado, weliba madaxweyne u doonay.
Oo Xasan u doonay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya u doontay. Waa nin saaxiib aad u dhow la ah madaxweynaha Galmudug.
Haye, macal Muuse Biixi baa ka qayb galay arooskiisa.
Madax oo dhan baa isugu timid, Muusa bixiyey bada gabadha.
Haye, Muuse waa bixiyey.
Muusa bixiyey.
Oo abti u adde.
Waa abti u ahaa. Muusa siiyey. Somaliland iyo Soomaaliya wax isa siinayo meel isugu yimid, gabadh isu keentay.
Yay ahayd?
Ninkii isu keenay buu ahaa. Hawsha ka shaqeeyey ee sababtiisa ku timid, waana saaxiib dhow.
Oo Xasan.
Oo maya, inta Xasan kasoo saaxiib dhow oo madaxweynaha Galmudug Qorqor uu saaxiib dhow la yahay oo ay saaxiibo yihiin xagga siyaasadda ay ka wada socdaan.
Waa reer Galmudug ma isagu?
Waa reer Galmudug. Saaxiib aad u dhow bay waxay yihiin ninka Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor.
Axmed Cabdikaari.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuu la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaa haddana wuu la shaqeynayay.
Afartii sane ee dhammaatay uu soo dhamaystay Xasan.
Waa Safiirka dadban ee Jabuuti wey.
Safiirka dadbana Jabuutina waa ahaa, la taliyo arrimo fara badanna waa ahaa, la safro fara badanna waa ahaa. Madaxweynaha muuna kaadhininba, meelo badan buu madaxweynaha u raaciyay oo la taliyayaasha khaaska ah yuu ahaa ee madaxweynaha, maadaama oo dalkii Jabuuti
Usada ku noqdo.
Wakaaladii dalka Jabuuti meesha ku joogay, safiirka labada dal, xaggana safiirka, xaggana safiirka yuu ahaa. Saadiq horta waa ninkaas. Waa nin dhalinyaro aad u firfircoon, waa nin saameyn fara badan ku dhaxlay ciidanka booliska ee maarata maxaan ku rahaa gobolka Banaadir.
Booliska waa kan diyaar xukum.
Diyaana wuxuu ka yimid Boosaaso, duljoog buu ku yahay. Marka ninkani saameyn fara badan yuu ku leeyahay. Marka Saadiq waa ninkaas, waana nin uu faalku inoo sheegayey ninkii ahaa Sanbaloolsho oy saaxiibo laftigiisa yihiin oo hadda isku siyaasad yihiin. Sanbaloolsho wuxuu yidhi reerka nagu faal bay dhigaan buu yidhi. Faalkaasi maan burkii la isku saxeeya, faal iska normal dhignaa buu yidhi, faalkii Xawaala ahaa faal bay dhigaan buu yidhi.
Xawaalaha.
Faalkaasi wuxuu sheegay nin Daarood inuu imaanayo oo markuu Farmaajo imaanayay Cabdirashiid Cali Sharmaarku marka isagu Cumar Cabdirashiid buu la saftay.
Cumar Cabdil.
Marka wuxuu yidhi faalku de ninka ma sheegine, laakiin inuu Inuu nin Daarood imaanayo yuu sheegay.
Qabiil buu sheegay.
Faalkii oo kale inuu dhigo u egyahay ninka la dhaho Saadiq.
Haddana wuxuu Xasan uga aragti duwanaaday aan kula kaftamay. Ma faal buu soo dhigtay oo nin Hawiye imanayo ogaado kale?
Kolley inuu Xasan tagayo, inuu ninka Xasanaa tagayo.
Eriga haweensi magaad buu aaminsanaa.
Ninka Xasanaa inuu tagayo Uu nin kala imaanayo iyuu horta ogyahay.
iyo ogaaday.
Ninkaasi Hawiye dhexdiisu ka raadinaya. Marka Saadiq faalkaasoo kale inuu dhigo u eg tahay, sababtoo ah marka ay u dhiman tahay maalmo ama bilo u dhiman tahay dowladda si ula soo shaqaynayo Uu u yahay been masheegaha koowaad ee madaxweynaha uu yahay, unbuu hal subaxa 300 isagoon la ogaanin oon xantiisa madaxda kale xantooda lasii ogaadaa.
U socdo. Waa lasii sheegsheegaa.
isku dhaceen, waa is yar khilaafeen, waxbay isku qabteen, madaxtooyada loogu yeedhay, dhexdhexaadin ba socotaa la maqli. Saadiq waxaasoo dhan la maqli maayo.
Kaas waxaa lasii ogaa Odawaa toddobaad baa lasii ogaa.
Toddobaad bil baan sii ogeyn Odawaa.
Sanbaloolshe waxbaa lasii sheeg sheegayay.
Sanbaloolshana goormaa lasii ogaa? Isaga oo howlgal ku maqan oo inuu Hiiraan jira aan u malaynayo baa lalahaa bedelkiisa lagu soo qoraya baraha bulshada, waa la bedelayaa, Mahad baa la keen, ninka la keena xataa waan ogeyn. Marka xaaladda waa lasii yar ogaadaa. Ninka la dhaho Saadiq Siduu uu 4ta sano u dhinac u yahay xawaaraha ay mashiinka ay dowladda ku socoto, unbuu subax subaxyada kamid a TV ka soo muuqan, waxba kama jiran buu dhihi waxaas.
Ka dhex toosan.
Hadal badanna ma hadlaba, in yararoo gaaban bu hadlaa. Maalinkii Farmaajo muuna hadal badan waay, TV gud yimid, in yaroo gaaban oo hadala yuu sii daayey oo ah baarlamaanka uu kula hadlayay oo lahaa dalka foodo lama gelin karo, mana taageeri karno wax dalka foodo lagu gelinayo, oo labadii sane ee extension ka hayd subaxii loo fadhiisanayay dee inta Xasan intay kasoo dhamaatay Farmaajo uu rabay inuu extension samaysto, subaxii bay ahayd. Haddana markii Xasan kasoo dhamaatay oo mudaharaadkii Xasan lagu qaban lahaa la filayo 10-ka bisha inuu bilowdo lagu soo afjar lahaa, yuusaa u fiiriyey faalkiibuu dhigay, Xasanoo tegey buu arkay. Aayar buu qoraal iska soo jaray, wuxuu yihi: "Duq Xasanow, tala taada uun ma ahaato."
Walla duq Xasanow.
Walla duq Xasanow, tala taada uun ma ahaato.
taada un ma
Halkaa Macnaha waxaa weeyaan, adigu haddaad tidhaahid anigun baa wax walba noqonaya, aniga wax walba ah, dee taadoon ma noqonayso.
macnihii hadalka. Waa lagula leeyahay.
Waa lagula leeyahay.
Waa lagaa leeyahay.
Waa sheekadii Wiilwaale, maaragtay, Wiilwaalow Rag baa dunida kula saarantii weeyaan, calashaan adigu wax walba keligaa.
Ma raaga yidhi horta erga?
Maya, raaga ma dhihine, waxaa yidhi xaaska, waxaa tidhi xaaska Wiilwaal baa ku tidhi.
Xaaskiisi baa ku tiri.
Xaaskiisa ku tidhi.
Okay. Rag baa dunida kugula nool.
Rag baa dunida kugula nool bay tidhi. Rag baa isku dayay dee inay maanta wuxuuna garaadka aan lagaba filan karin dhagiisa laga sameeyo ay isku dayeen. Marka wuu qaadan waayo, marka gabadhiisii oo dee inuu qaadan waaga la yaaban, wax qaadan layaa ku tiri, waraadha, rag baa dunida kula saaran dee, keligaa nin ma tiid. Rag baa Rag baa jira haa.
Rag baa jira.
Waxaa damcaysid oo dhan damcaya, meesha laacaysid oo dhan iyo meel ka dheer ina laacaan rabo. Marka hadalkan wuxuu u muuqdaa Xasanoo walle tala taada un ma ahaato. Calashaan haddaad tiri anaa doorasho qabsanaya, anaa sii joogaya, anaa dalkan Dhulka iibinaya, anaa dadkay barakicinaya, anaa wax walba ah, anaan cidna tala weydiinayn, anaa eed haddaad tiri tala taada un ahaan maysa dee.
Dhulka iibinaya. Kugulama socono.
Kugulama soconnaha, tala taada un ma ahaanaysa, way caan wareegaysa.
Waayahay, hadalkan marka maadaama aad tidhi Axmed Cabdikaariyana saaxiib weeye, ma arrintii shalay dhacday isla shalay uun dhacday, labada warqadood ee Galmudug iyo dowladda dhexe isdhaafsadeen ah ee taliyaasha ku saabsanaa iyo faragelintan dee sidii Baydhabo oo kale Galmudug in loogu sameeya ay suuragalka tahay, ayaa la odhan karaa ninkan waa ka gadoodsan yahay?
Dabcan nin aynay saaxiibo ahayn oo uu Xamse tunka ku wato ra-iisul wasaaruhu yaa la rabaa in la geeyo Galmudug.
Oo muxuu yahay?
Waa taliyaha nabad sugidda.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Mahad Xasan saaxiib lama?
May dee, Saadiq ma saaxiib lahayn dee, laakiin wuxuu saaxiib khaasa leeyahay Mahad. Ninka wata ee ku qasbaya ee sanka ka gelinaya ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Waa Xamse, oo hadduu hadda in yar iska dhaqaajiyo talada Xamse aad u diidana, waa waran kale oo beerka kaga taagan ninka la dhaho Xasan.
Waa Xamse.
Marka warankaas
Marka isagii Xamse waxunba wada marayaan.
De haa.
Mar raba inay kala tagaan.
May kala tageen. Ninka la dhaho Xamse iyo Mahad Salaad hal faras bay wada saaran yihiin. Waa saaxiibka keliyuuna ka tegay nin hadda soo noqoshadiisii iyo magacaabistiisii horena labadan waxaa iska lahaa Xamsa lahaa. Haddana Galmudug ninka inuu geeyo la rabo oo Xasanna laga dhaadhiciyo, Xasan aqbalay. Markii hore Xasan wuxuu rabay inuu Qoorqoor meesha ku daayo oo Qoorqoor uu iska joogo. Marka khilaafaadka waxa keenaya gurubaysigaas ayaa bilowday.
Aad baa mahadsantahay.
Marka ninka la dhaho Saadiq khilaafkiisii warqadda inuu soo saaro waxay daba socotaa Khilaafkii Galmudug iyo madaxweynaha soo dhex galay.
arrinta Galmudug. Aad baa mahadsan.
Daqiiqada yar waxaana udhexaysaba, saacadaha udhexaysaba markay khilaaf
Muxuu soo kordhin karaa hadalka Saadiq John? Saadiq waan ognahay hadda in shacab iska yahay, meelihiisa iska joogo. Waa ognahay dee in hadda safiir labada dal iyo waxaas iyo marka la yidhaahdo waa gooni oo dee waddan buu muxuu yahay qaraabo leeyahay.
Wadan buu seedu yahay.
Waddan buu qaraabo u yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo xiriirka waa suuragal baa laleeyahay in uu wax ku yimaado oo meesha Saadiq maro ay suuragal tahay in reer Ismaaciil maraan.
Way ku qasban yihiin. Gabadhu waa Waa ra-iisul wasaaraha dadban ee gabadhu.
Muxuu soo kordhin karaa oo kale?
Midda kale, caruurta iska caadiga un maahan.
Gabadh waddanka xukunta wey.
Waa maadaama uu hadda waa yeelba yahay.
Odaygu.
Awoodda ku haysta oo inuu dalka joogo madaxweyne ahaado ku haya ku qasbaya gabadha kow ka ah. Marka gabadhu waa ra-iisul wasaaraha, waa wasiirka arrimaha dibadda, awoodo fara badan bay si dadban u xukuntaa. Marka waa gabadh awood badan.
Muxuu soo kordhin karaa baan ku yidhi.
Wuxuu soo kordhin karaa culays aad u fara badan soo kordhin karaa.
Kala tagga Xasan iyo Ismaaciil.
Kala tagga Xasan iyo Ismaaciil keli maaha. Kala tagga Saadiq iyo ninka la dhaho Xasan iyo wuxuu kusoo kordhinaya magaalada Muqdisho intaan la gaadhin Muqdisho, intaan la gaadhin Jabuuti la gaadhin, oo Saadiq nin iska fadhiisanaya oo intuu iskaga tago maaragtay maxaan ku radaayay fiqiyo hadda dowladda ka tago kala noqonaya maaha.
Jabuuti.
Ma garat? Saadiq waa nin saameyn leh, tu reereedna leh.
Atuuna fiqi lahayn bule.
100%.
Oo maxay tahay tawfiiq una lahayn? Fiqi Fiqi waa wasiir dhane.
Fiqi reerkooda. Koob shaha kama keeni karo reerkooda, 400 wiil kama keeni karo.
Ya.
100 wiil kama keeni karo, laakiin laba wiiloo hadda ku jirta ii Dhalinyarta hadda siyaasadda ku jirta, laba ninoo ku jirta oo labaduba Galmudug ay kasoo jeedaan, waa Kofi iyo ninka la dhaho Saadiq.
War 200 buu keeni karaa.
Labaduba saameyn aad u xoog badan ba waxay ku leeyihiin reerahooda.
Odawaana?
Odawaada isagu mogtahay hadda dadka mucaaradka ahee banaanka iskeenay ma ahane ciidannimo hadda in badan.
Ma waxaan ka hadlayaa odawaaga kale, Cabdiraxmaan Odawaa baan ka hadlayaa.
Cabdiraxmaan Odawaadi maaba laga dhayalsan karaa, waa madaxweynaha Lugaha taayira.
Soomaaliya. Ay ay.
Ninkii difaaca u taagnaa oo adkaa waa mogtahay kooxaha ciyaara haddii difaacu jabo oo difaacu jilicsan yahay.
Marka ragga reer Galmudug way igu soo orod maaha.
Ma nimanku ma.
Okay, si kale su-aashaan kugu dhigo marka, haddii ninka la yidhaahdo Xasan uu ka tegey Cabdiraxmaan Odawaa oo reer Galmuduga oo uu ka tegey ninka la yidhaahdo Saadiq oo reer Galmuduga, oo aan ognahay Kofi oo reer Galmudug inuu joogo, oo aan ognahay Xasan Cali Khayro reer Galmudug inuu joogo, oo aan ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo reer Galmudug inuu joogo, oo aan ognahay Khayro ninka la yidhaahdo Saacid oo reer Galmudug inuu joogo. Raggaas reer Galmudug ee waaweyn ee saameyntaas leh maxay ka tari karaan hadda khilaafka Xasan iyo soo kala dhex galay Qorqor?
Horta wax badan bay ka tari karaan. Xasan hadda wuxuu u muuqdaa nin ari haysta oo nin libaaxyo iyo waraabayaal haystana ay deris la ahaa oo markii hore heshiis la ahaa, laakiin hadda yidhi arigayga neefna kaa siin maaye, waxaad qaadi kartay qaad, oo kii libaaxyadii iyo waraabayaashiisana ooda ka qaaday, arigii iyo waraabayaashii libaaxyadiina ay duurka wada joogaan. Horta Xasan ninkaa ariga haysta weeyaan. Raggii uu haystay ee bowdka ku ahaa ee ariga Ilaalinaya, xukunkiisa ilaalinayay, waxay ahaayeen ragga maanta kasoo horjeeda.
Ilaalinaya.
Waa Cabdiraxmaan Odawaa, waa Saadiq John, waa Kofi, waa maarata maxaan ku rahdaa hebel hebel yaan dhihin. Kofi inkastoo markuu yimid ba dee ragga Geeska geliya ahaa.
Gees geliyaha. Sanbalolshe.
Waa Sanbalolshe, waa maxaan ku rahdaa Hebel hebel aan dhihin, waa Qoorqoor hadda u dambeeyey oo 4-tii sano wax walba usoo maro, dowlad goboleedya xataa ay saaxiibahayeen ay u kala dhinteen oo siyaasaddiisa isaga dartii sacrifice u sameeyey.
Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Raggaas waxay ahaayeen raggii Xasan kaga dayrnaa inay dhibaato madaxtooyada ugu soo gasho. Raggii maanta iyagaa raba inay madaxtooyadii galaan, waxay difaacaan iska daayeen. Marka siyaasadda ay leedahay maxay ka tarayaan? Waxay ka tarayaan waa dee Xasan wuxuu watay dab buu watay, baansiinkiiba nimanka la yimid waa ku shubayaan. Marka hadda Saadiq iyo markuu Saadiq ku biiro qolada mucaaradka, dee ciidan uma baahna.
Hadda baashii dhinac bay u dheeliday.
Ha, mucaarad uma baahna.
Aad baad mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, subax wanaagsan.